Walow niman hadda xisbiga ka mid oo qaarkood ay wasiira yihiin ay dhaheen haddii doorasho qof iyo coda uu qofka si sharciyana uu uga soo horjeedo, waaba Al-Shabaab ay dhaheen qaarkood nimanka hadda xisbiga xaakimka ah, oo ay aqoon darri u geysoon aaminsanahay, ee hadalna aysan u meel dayanin, haddana doorasho qof iyo coda waddankan waxay uga dhici kartaa in sharuudo ka horeeya la helo, ammaanka dalka oo horta la helo.
Waa tahay, idaa mahadsantaa walhay Xasan Sheekh Maxamuud wayba inta badan ka ololeeyay ama sheegay in dalkuun doorasho qof iyo cod ku dhiyaasa. Bal ka xisbiga Himilo Qaran ku jeed adina waa dad markaasi xamaamuli dalkan yaan markaasi xisbiga ku mid ah. Bal doorasho qof iyo codee dalkan xilligan wuxuu ku dhigi kortay?
Waa mahadsan tahay. Doorasho qof iyo coda xisbiga markaan ka hadlayo, xisbiga horta doorasho qof iyo coda ma diidana. Hoggaankiisa ugu sarreeya oo dalkan ammaankiisa xoogga ugu badan ka soo qaatay inuu Xasan Sheekh madaxweyne dalkan ka noqdo oo magaaladan gudaheeda la isku doorto, sababta uu ahabaa hoggaan u ah oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Waxaan rabaa doorasho qof iyo coda marka ay dhacayso sharuuday leedahay. Walow niman hadda xisbiga ka mid oo qaarkood ay wasiira yihiin ay dhaheen haddii doorasho qof iyo coda uu qofka si sharciyana uu uga soo horjeedo, waaba Al-Shabaab ay dhaheen qaarkood nimanka hadda xisbiga xaakimka ah, oo ay aqoon darri u geysoon aaminsanahay, ee hadalna aysan u meel dayanin, haddana doorasho qof iyo coda waddankan waxay uga dhici kartaa in sharuudo ka horeeya la helo, ammaanka dalka oo horta la helo, guddi doorasho oo la isku waafaqsan yahay oo aan dhinac ka rarnayn, oo madaxweynaha dalka asaga uusan magacaabin, xisbiga madaxweynaha UPD na oo mataqaanaaye members ka mida uusan ahayn guddiga doorashada. Maxaa la yidhaahdaa, wax wadar ogol loo leeyahay oo siyaasadda dalkan dad baa isku hayay, dastuurka dalkani waa la wada qortay, heshiis baa lagu ahaa. Guddi madax bannaan oo maanta cadaalada oo aan dhihi karno doorashuu qabanaya dalka kama jiro. Maalin walba waa taagan yihiin dad aan ehel u ahayn xisbi, hoggaan dal inay dad iyo dad dal hogaamiyaanna aan ehel u ahayn baa maalin walba la diiwaangeliyaa. Laakiin Soomaaliya waa mahmahda, waxaa la yidhi gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la iska rabaa. Doorasho qof iyo coda annagu ma diidanin, ka xisbi ahaan diyaar baan u nahay, waa gelaynaa, laakiin waxaan gelaynaa markii wax la isku waafaqsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed xal iyo masaalix u ah la helo. Inta ka horeysa doorasho qof iyo coda ma jirtee, dadka yaan la marin habaabin, dullinimana loo horseedin, ammaanka dalkaana yaan qalqal iyo mushkilad la gelin. Intaasaan ku talinaya aniga.